Ubadkaygu maanta ma kala daateen. Marka aabbahay waa iftiinkayga.
Aabaha hadda ma wada xiriirtaan adiga iyo aabaha?
Si kastuu iraahdo iyo wax kastuu ku hadlo, aabbahay nin maskaxdiisu joogta ma aha.
Okay, aabaha af Soomaaliga ma ku hadlaa?
Aabbahay ma
Sorry, waa ka xunnahay.
Aabbahay waa maqlaa, waa fahmaa. Berigii hore wax iskugu kaaya diri jirtay, oran jirtay way ku caynaysaa. Af Soomaaliga ma fahmo, moogtahay, odow dhegtuu ka fahmaa, laakiin waxyaalaha waaweyn ma fahmo. Wax baraan ugu taa waaye, waxyaala waaweyn ma fahmo. Markii uu ka yiraahdo LD kwa ay ku oranaysaa, aday ku caynaysaa dee, soo adu magaalada iskuma keenin oo taaday ku rifaysaa. Uu qaadanaya dalaq dalam, anay caynaysaa buu oranaya. Laakiin maanta waxaan ku cilbixi karaya waa Faransiis, waa ku cilbixi karayaa, waana ku qancin karaa isaga. Laakiin aabbahay waa aabbahay, madaxiisa still madaxa ma dooran.
Asmay, may maqlaysaa? Weji badan ma lihid, sharaf badan ma lihid. Naatan iyo berigaa dagaalamaysa sokumaan garab taagnayn. Aabbaha dhagaa kaws habarrahay mii garab joogin bay tiri. Adkaatay, fogaatay. Asmay, may maqlaysaa?
Allah, xaaladii xumo, xaaladii xumo.
Anuu tala habar ma ku siiyaa si gobonimo leh? Habar, habar, talo wanaagsan ma ku siiyaa? Talo waalidnimo ma ku siiyaa, habar yar? Habar, meeshan waa social media.
Hal mar Asmay, haddaa madaxa daboolan karto si fiican, dad culimaa qolka jooga insha Allah.
Haa. Asmay, may maqlaysaa habo? Talo waalidnimo iyo talo ehelnimoba waan ku siinayaa iyo talo maamanimoba. Habar yar, waalidkaa waa waalidkaa, ha xumaado ha wanaagsanaado, laguma bedelayo, isagunbaad ku abtirsanaysaa, cid kuu bedelaysaa ma jirto. Ma fahantay? Social media oo dhan hadday iskugu tagaanoo macalaa dhinacaan ka marnoon karbaashna macaa kaamana goyn karno, kaamana jari karno. Aabbaha weeyaan, waa dhiiggaagii, waa dheecaankaagii. Habar macaan, anu waxaan talo ku siin lahaa, jawaabba ha bixinin. Aamusku mararka qaar hubka wuu ku culus yahay. Kor uga bax baan ku odhan lahaa. Ma fahantay? Meeshana imika dee waad isku filantay. Halkaad shilay toola joogtid ma joogtid. Maanta buus qofka kuu soo idhaahda miidiyaha, awood baad leedahay, looyar baad qabsanaysaa, magxabad baad la soo fuulaysaa. Intuu yidhi in leeg tolaayey maxaa igu watayey baad kaga siinaysaa, tolaayey maxaa igu watayey ayaad kaga siinaysaa. Durwaad baa jira meesha, sharci baa jira. Maaha ma joogto Jabuuti, Jabuuti laguma abiyuusayo. Waddan maanta waxaad joogtaa aad sax iyo khaladba naftaadu ay ku jirto, maxaan ku dhahdaayey, exuran ay ku jirto. Ma garatay? Cidna kuguma xadgudbi karto, cidna shakhsiyadaada waxba ma yeeli karto. Habareer, waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ku fahmaan oo ay garabkaaga soo istaagaan oo waxaad u baahantahay iyo halkaad ka ciilantahay ay kaa caawiyaan. Arrinta aabbahan aan waxaan ku odhan lahaa tala ahaan hoos u dhig habareer, hana ka jawaabin, hana ka sheekayn, halkaa ku soo afjar kiiska aabbaha. Soomaaliya deeda kuna fikirkiina walaahi dee waad ka hadli kartiin.
Niow, kiiska aabbahay waa cakiran yahay. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa 2000 ee qof ee halkaa jooga, waxaan weydiisanayaa in hal mar Ilaahay aabbahay culayska saaran ka dejiyo. Please, faataxada igu mara. Aabbahay dhakilihii iyo xiniyo midtoona male, waa laga saaray, aad baa looga saaray, awood ma leh. Soomaali uu soo maanta maad aragtay, xitaa way fiicnaan lahayd magaaladan haddii maanta la helayo rag waaweyn oo aabbahay la sheekaysan kara oo la hadli kara oo joojin kara. Waan waaye, waa xaafad waxaan ku dhex jiro, xaafaduna inantooda ma dhaafi karaan. Xitaa qof garab igu siiya in ay soo
Okay, aabaha masaajidka oo taga.
Aabbaha ehelkiisii iyo waalidkiisii iyo eheladiisii kaluu la dhashay iyo walaalihii miyaanad heli karayn?
qabtaan aabbahay oo dhahaan naagtaada iyo kala saar.
Sug, aabaha ma tagaa meesha Soomaalida iskugu imaadaan oo kale ama masaajidka ma tagaa?
Aabbahay masaajid ma haleelo oo inta badan. Aabbahay waa nin laba shaqo ka shaqeeya. Alxamdulilah, gurigiisu ku dhex tukadaa, waa nin xaajiya. Laakiin waan waayey odayaal Soomaalida. Berigii hore Soomaaliya waxaa la arki jiray xaafad hadday qaldanto, macnihii odayaal baa jirayey, dad baa jirayey, Soomaali baa jirayey, dad dadka iskugu soo ururiyaa jirayey, dad dadka kala dhexdhexaadiyaa jirayay. Niyahow, gaalo caadiyaan wada noqonay. Soomaalinimadii socotay, wanaagii dhammaa, bulshadii laysku keenaya socotay, Afrikay ku hadhay macaanku u lahaa bulshada soo dhaweynteedu. Qurbaha waa ka tagtay.
Asma, Asma, arrinta aabbaha iyo adiga idinka dhexaysa ma waxaad rabtaa miidiyaha inay Soomaalidu idinku dhex gasho? Arrinta adiga iyo aayadaa idinka dhexaysa ma waxaad rabtaa miidiyaha ina laydinku kala dhex galo oo, maxaan ku dhahday, Soomaalidu idinsoo dhex gasho, mise waxaad rabtaan inaad si private idinkuu dhamaysatiin? Bal horta hadalkaaga noo kala caddee.
Anigu waa waaye private, waa waaye private. Private 150 jeer baan ku dhaqawaaqay, xitaa islaamaan wacday oon dhahay.
One nin islaameed oon familkeedaba ahayn colaad idinka dhaxaysa inay kugu colaadisay.
Familkeyga Ciise ahaan, qabiil ahaan eeg.
Secondly, Haa, secondly na waxaa noo baxday inay kugu colaadisay inaad adiga ay ahayd inaad qof u keento oo adiga aad mustaqbalkaaga u baabiiso adoo gabadh yar oo ninkaa doonto guursan kara oo qofkaa doonto keensan kara oo free ah inaad iyada qof u keento.
War Ilaahay baa ka hadashiiyey.
That's the main reasons oo horta islaantan ay kugula dagaalamayso waa number one. Oo tii kale waan ka ilaaway, iyadana importantiga ahayd. Waxay tidhi hooyadaabay aad uga maseyrsan tahay oo dhimatay, because qofna qof dhintay kama hadla haddaanu problem ku haynin aanu ka maseersanayn, because qof dhintay saanu ha saanu ha saanu ha saanu ha qof dhahaya oo ilaaway xataa qabrigiisii iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu at the end of the day weydiinayo markay dhimato. Waxa weeyaan wax ka xoog weyn baa wata. Horta islaantaasi habarata Ilaahay u naxariistay ka masayrtay, Ilaahayna qalbigii quluubta ha uga reebo. Waxa ugu daran adig masayr lagaaga dhintay.
Okay, in adeer, haddaba ma ila aragteen halkay timirtu ka qooshan tahay?
Haa, aniga kolay attention baan bixinay, waan dhegaysanayay. Islaantaasi intaasoo qodob bay ka dhawaajisay. Walaal, inantaada yarna in against lagaaga dhigo waa iska obvious, because aniga Canadan ku noolahay, ilmaha ciyaar laguma qaato, because wadankan dhibaato badan baa ka soo martay ilmaha, waad ogtahay, First Nation, so kuma degdegaan ilmaha in la qaato. So adaa ilmahaaga against lagaaga dhigay. Marka adii ilmahaaga against lagaaga dhigay, halkaabay ka heleen advantage-ka ay faa'iidada ka qaateen.
Fursadda.
Ma ahana otherwise adi hooyo xuna ma tihid. Since day one aan ku arkayay islaantan I think 2022gii inay ahayd mar ameegs ku qaadan jirteen oo aad isla dagdagaalami jirteen. Markaas horta ilmahaaga maysan soo haweysanayn hadda, laakiin meel ay kaa soo gasho bay heshay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la yidhi dabab waa waxay dhashay doono hooyada. At the end of the day gabadhaada kuusoo noqonaysaa.
Salaamu calaykum.
Maanta haddayna kuu soo noqon, berri kuu soo noqonaysaa. Taasi waa hubaal. Qof walba qofku dhal uu noqonayaa. I don't know, ha isku dhadhajiso, xumaana ka buuxiso, gabadhaada reality way soo arkaysaa. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaad ugu mahadsan gabadhaada inay 13 sano jirto oo aanay ahayn ilmo 5 years, 4 years oo waqti badan kugu qaadanaya inay runta soo ogaato.
13 weeyaan.
13 jirtaa, beautiful. Ilaahay baa kuu hiiliyey, ma garataa brother? Qofaad wax uga baahan tahay ma lahan. Dadka ku dhahay hooyo uma baahnid, ma of course hooyaad u baahan tahay 100 years hadaa jirto. Aniga arrintaada waxaa ii touch garaysay oo sida runtii ii taabataa, because gabadh yaran hooyadeed adduunka u joogin baa tahay, laakiin Ilaahay waxa kaaga barya inuu dadka Ilaahay hooyo aaba kaaga dhigo, because waan dareemi karaa anoo hooyaday maanta joogto. Sometimes waxaan ka fikiraa anoo intaa leeg, ana adiga waan kaa weynahay, ilaa hooyada ha iga hormarin baan dhahdaa, because maalintaasaa qofka dalooladiisa iyo hawlihiisa iyo xanuunkiisu soo baxaya, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay habradaag, Ilaahay dadka hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo. Si kasta isu soo bahaystaan iyo si kasta isu soo urursadaan, qofna waxba kaama qaadi karo. You are beautiful, you are young, you are smart. Qofaa u baahan tahay ma lahan, cidaa wax uga baahan tahayna ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu cadowga kaa qabto. Way isu kaa soo bahaysteen, laakiinse Ilaahay ma odhanin. Ilaahay mar walba dadka dulmiga wada dhinacooda maahan, kala dulmiyey buu dhinaciisa yahay. Maanta hooyadaabay maalin kasta caayaysaa, ma caydid. A day maalintaad la hadlaysa xataa adiga oo dhilo ku sheegaya ma ku arkin. If at the beginning ay dilayseen 2022.
Weliga dhila kama oran.
Maad ka odhan, laakiin iyada since day one hooyadaa bay wadatay. Siday u dhalataan sheegaya. She wasn't a condom nin iyo naa ku dhex jira. How did she know saad ku dhalatay? How did she know? Ma ogaan karto. So waxaan wala kuu sheegayaa, aan ku dhahayaa inay ku dulmiyeyso islaanta waa iska caddahay. Ma laydin heshiisiyaa? Maya, maya, ma rabo. Aabaheed aniga haddayna ila hadlaynin aabaheed iyo iyada. Why, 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 why aabbiyo ilmihiisa u kala dhex gelaysaa? Way dad isdhalay adigaad u kala dhex gelaysaa? Haddii aanad waxayba ku leedahay lama heshiinayo aniga. So okay, gurigayga welcome kama aha. Why did she ilmahaaga iskugu dhadhajinaysaa? But you know welcome nin. Okay, inantan yar gurigayga ninkayga isu kaaya keena awow ah. Okay, tii ka horreysa u dhalaa diiday.
Yoratu awowga u yahay, seriously.
Ulaxaan bay u haysataa inantayda inay ul iga dhigto.
Laakiin one thing ku sheegaya, gabadhaada realityga ogaanaysaa, laakiin one thing, Ilaahay waxaad uga baridaa salaad kastoo tukato gabadhaada in physically, mentally Ilaahay kuu badbaadiyo, oo Ilaahay xayndaabkiisa ay kuugu jirto, oo Ilaahay kuu ilaaliyo, oo markaad ka maqan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu awooddiisa isaga kuugu protect garayo. Laakiin aniga waxaan hubaa aan maanta halkaa u taaganahay, at the end of the day inantaada kuu soo noqonaysa, taasna waa hubaal.
Walaalo, ma hadli karaa?
Haa walaal, waan dhamaystay.
Walaalo quraxay, ma fiican tahay? Walaal, horta Ilaahay horta qalbigaa kuu qaboojiyo. Qof wax dhalayn baa dareemi kara arrinka ku haysta. Kowdhe. Marka walaalo, horta waxaan ku odhan lahaa, horta xagga Ilaahay u jeedso. Horta Ilaahay baa kuu jebin doona gabadhan bilaadan. Kowdhe, xagga Ilaahay u jeedso, Ilaahay iska bari, inanta adeer way kuu soo noqon. Dhexda iska xidho. Mar kastoo dhexda xidhato oonad waxaan waxba kasoo qaban, markastoo cadowgaagaad ka guulaysato. Kowdhade, dadkan horta anigu waxaan joogaa Ingiriiska, aan kuu sheego, dadkan qurbaha joogaana 100% wax ka fiican dadka wadankii jooga. Naagahan qurbaha jooga war iyo balaayo ayuunbay ka sheekeynayeen. Waxaanaa la guuri waa naagahan shaqo kala qabanayn, ninkanaa lagu yidhi unbay ka sheekeynayan. Qof inay xaasidaan unbay joogaan halkan, waayo halka wadankii qofka jooga uu ubadkiisa ku mashquulsan yahay, danihiisa ku mashquulsan yahay. Dadka halkan joogaa waxba kama baylahsana, qof kalunbay xaasidayaan, inay ku xaasidaan unbay doonayaan. Kowdhade, inanta adeerna sidan maqlaya waa 13 jir, waa gabadh caqli leh, waa waxay taagan tahay waqtigii ay dee teenage-keedu isbedelayay, isbedelaysay.
Sorry, iga raali noqo.
Waa caadi, dhib male. Inantaada waqtigii qaangaarnimaday ku jirtaa. Yacni ubadkuna markay soo qaangaarayaan waxay jecel yihiin inay xorriyad helaan.
Of course.
Marka waxaad ku dadaashaa markasta inaad iyadana u yardayso 80% waxay doonaysaa aad u yardayso, od hooy aad aad ula sheekaysato.
Alla maan siiyo jaaniska. Jaaniska maan siiyo.
Maad siin, laakiin imika markii hore way ku sheegtay, waayo inantaadii koowaad bay ahayd, laakiin waxaad ku dadaashaa inaad jaanis yar siiso, waayo halka waad arkaysaa
Wayanba jaanis layma siin da walaalo, maxaan jaanis siiyaa?
Waa run, laakiin dee adigu wadankii baad ku dhalatay.
Oo maaragta la dhegeysanayo, la maqlayo ayuu ilmuhu wax maqlaa.
Waa run walaal, laakiin adigu wadankii baad ku dhalatay, Hargeysad ku dhalatay sooma adigu?
May, anu Jabuuti waa ku dhashay.
Jabuuti waa de yacni Soomaalidina wadankii Afrika qofka joogo jaanis lama siiyo.
Hadda Jabuuti iyo Hargeysa waa isku mid un, labadaba waan u dhexeeya.
Haa, de jaanis laguma siin, waan ogahay, laakiin halkan ilmaha waa lagula dhalay, adoo adigu dhalayba haddana lagula dhalay.
Of course, waaba ha iminkaan ogaanaya bisinka.
Waa lagula dhalay.
Fursado badan heli lahayn haddii maad aragta annagu aan soo mari lahayn.
Waa run wallaahi, ilmaha waa lagula dhalay, gaaladaasaa cadaankaasaa kula dhalay, walow aanay aad u abuus garanayn, laakiin haddana ayaa kula dhalay. Ingiriisku malaa uu ka yar duwan yahay wadamada kale.
Niyo waxbaa igu soo dhacay, isug walaasheediyo, waxbaa hadal baa igu soo dhacay. Niyo dadka hadallada, waayo waxyaalo badan baa madaxa ay ku furan, hadallada qaarkood waa iga silbadeen waana iga fakadeen. Inaa ka jawaabana shalay waa rabay. Waxay tiri bay ahayd waxay oran jirtay hooyadeed u tilmaami jirtay maalinba nin. Aniga odaga quraateen u haystay aabbahay wuxuu ahaa Axmed Suubane Sheekh. Ilmo Suubane ree Cali Sixood wada garanaysiin. Axmed Suubane Sheekh wuxuu ahaa odaygii horeeyey hooyaday guursaday, wuxuuna ii dhalay Axmed Suubane Sheekh walaalahay. Bacdamaayo hooyaday ku soo noqotay mar labaad Axmed Suubane Sheekh markay ka timid odagan ilmuhu May, waa qof kale waxa ka hadlaya, isu walaal.
Adiga aabbaha miyaa?
Ilmuhu halkuu ku koro iyo qofka koriya unbu aabbe u haystaa. Waalidnimada halkeyga weeyaan. Kabeya Tumba still waa aabahay, laakiin cidda maanta haddii aan bukoodo iyo haddii lay bixinayo iyo haddii aan guursanayaba garabkayga jooga waa Axmed Suubane Sheekh. Axmed Suubane Sheekhna waa oday furlabaa oo reenuura. Odagaa mooyaane oday kale oon garanayoon oran karaa odagaa iyo odagaa hooyaday rag badan bay guursatay.
Sharciyadoodiina waan hayaa iyo mareeshadoodii. Hooyada ragga waa guursataa, ma samaysato, ma macsiyeysatay, ragga waa guursatay. Allah u naxariista, naxariista jannada Allah ka warrabo. Hooyaday naag Isaaq, naag Isaaqna dhilo bilaa qureeca laguma oga. Dhilada dhane Isaaqa waxa weeyaan qureec bay cuntaa, farihii dufalle ayaa la mudmuudsadaa bay Soomaalida ku maamaadaa. Lacalla hooyaday hadday dhilo ahaan lahayd, dhilo waxay ahaan lahayd googooday oo sharaf leh. Dhilo bilaa qureec oo one night iyo one time lagu wasamey ahaateen. Ma ismaqalnay hadda? Ma ismaqalnay? Waa la uureeya waad oran kartaa, waa lagaa qaadan karaa, taasi way kuu gali kartaa listigoo uur buu odaygu qaatay, waa maskaxgal oo dadku way xisaabin karaa. Laakiin dhila iyadoo one night one time bay ahayd lagaama qaadan karo.
Okay, meyti horta, meyti halkaa inay iyaduna soo hadal qaado hooyada.
Isug, isug walaasheedii, isug, isug, khayr Allaha ku siiya iyo yarisug. Aragsan Maxamed Jaamac maanta haddii ay magaalada adduunka korkiisa ku noolaan lahayd ma bootayseen. Baruuray, baruuray, xaaray, xaarba kaa buuxee, aqli maliida, xaarbasaa kaaga.
Xusulada waaweyn le waa ti weligeed yaale niqaamka dadka ku mari jirta magaalada.
Isug, isug, aa iga daba hadlin.
Aragsan markay nooleed waxay ahayd may laafiyoon jirin.
Iga daba hadlin. Mayaa, tii kaa weyneed baa hadlaysaa. Tii kaa weyneed baa hadlaysaa, iga daba hadlin, iga daba hadlin. Waxa weeyaan
Adhigi weydo, adhigi weydo hooyaday, adhigi weydo, adhigi weydo dabada aabaheed wase fuqa bararan leh.
Isug, isug, isug. Isug.
Abase garbaha weyn le adhigi weydo hooyaday.
Laba kuma wada hadlayna, maad iga aamusida yarey, iga aamu. Aragsan Maxamed Jaamac intay nooleed maalin kelinkeed kelmad maad oran. Aragsan kaaray ahayd sidaa intay kuu qabato iyo sida libaaxanta saa kuugu dulbooda maad aragtay, naasahay kaa jiqi lahayd, bay kaa siin lahayd. Laakiin macalasaf, macalasaf, xabaalay xajiyay baan ku leeyahay, xabaalay xajiyay, xabaal baa maanta kaa haysa. Laakiin afartii la dhashay hadday kugu dhagaysanayaan caydeeda, anay i dhasho oon kugu dhagaysanayn. Hadday ilmaabtiyaaladeed kugu dhagaysanayaan caydeeda, anay i dhasho kugu dhagaysanayn. Hadday Isaaqay kugu dhagaysanayaan cayda inadeertood, anay i dhasho oon kugu dhagaysanayn. Meel kastood kortid hooyaday ka sheekayn maysid, siilka midmida kaa gelin. Naftu maalinka ani ayga baxdo, malaga u ducayso, waxaad tirahdaa: "Malagow, u soo dhaqso balaayadan afka weyn leh, ila siiya, iga siiya." Markaabaad xayaatad ku caayi kartaa. Laakiin inta ay leedho imarayso, waryomiin ma cayni kartid. Waryomiin kaartakaalna aar bay ka ahayd. Ana bita waryomiin rekartkaad may maqashiin, may maqlisiin rekartkaad, soo ima maqashiin rekarda, soo ima maqashiin, soo ima maqashiin. Anigu inantii waryomiin baanahay. Waryomiinna waxay guddo iyo waxay qabato waa wada garanaysiin. Rekart rekartkaad rekartuna waa wada taqaantay. Haddaan isku kii macnaynayaa, dad badan oo ii weydiinaya baa jiray: "Nayaa, ma inantii waryomiin baa tahay?" Yes, inantii waryomiin baan ahay. Haddaan nii sheegoyaa yaa alladii maa yacrifak bay Carabtu tirahdaa maynita minak. Ma fahantay? Saaxiibadaabay shalay ahayd, maanta qabriga markay gashay meedhilo noqotay, meedhilo noqotay. Ina Maxamed Jaamac dhilo may noqotay? One night one time may noqotay? Asxaabulmirqaan may noqotay? Hal habeenoo jaad oo la siiyey oo qaldamay odagu mu igu dhalay? Okay, hal habeen buu odaygu mirqaamo igu dhalay, hal habeen. Okay, hooyada way mirqaanta, odagana mu mirqaamay? Bal ii weydii. Va demander à ton mari s'il a prêté ou pas, demande à lui. Parce que je suis venue une night, une nuit. Je suis une pétasse. Ma mère, c'était une pétasse. C'est ça? C'est ça, papa? Oh. Mais j'ai une question pour toi, haddaba. Ma mère, elle est en train de brouter. Elle était mirqaan. Est-ce que toi aussi, tu étais mirqaan? Parce que tu n'es pas alcoolisé, tu ne bois pas de l'alcool, ni les cigarettes, ni de marijuana, c'est rien du tout, mon papa. Comment tu as eu couché une femme que tu ne connaissais pas, elle n'était pas ta femme? Comment tu as eu de coucher avec elle? Tu peux m'expliquer? C'est une situation qu'on a besoin d'explication. Voilà, c'est ça que je veux te demander.
Asmo, Asmo, ilmo la neceb yahay.
Attends, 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 attends. Même si que je suis pas tard, pourquoi tu m'as ramené ici?
Walaalo qurxee, shaydaanka iska naar walaalo.
Yarasu, ani aabaha gorgortamena, reste en ligne, ma chérie. Yarasu. Si je suis pas tard, pourquoi tu m'as ramené ici?
Si je suis un enfant, un soirée, et c'était ma mère une pétasse, pourquoi tu m'as suivi? Hooyaday heer waxay kuu gaadhay inay iga habayso ay ku tiraahdo ta fille elle est morte. Tu es venu 2000, 2002 à Djibouti. Ya inta ani i raadisid. Et là, qu'est-ce qu'elle t'a dit, ma mère? Ta fille elle est morte, oublie. Mais pourtant je suis vivant. C'est toi-même qui m'as raconté cette histoire. Ah bon? Ilma wana, comment tu m'as reconnu que je suis ta fille? Comment? Parce que ma mère, c'était une bêtasse. Tu l'as couché une seule soirée. Dhalo habeen lala seexday maa la raadiyaa ilmaha dhashay? One night one time bay ahayd be. One night one time, one night one time bay ahayd. Sideed ii raadisay? One night one time bay ahayd, sideed ii raadisay? Ilaan caawa, example, nin madow haddaan iswasno caawa iswasanaa salaama qawl wuu socday meelaad geshid may garanayn. Sidee kuu soo ogaatay? Sidee kuu tirin waryaa c'est ton enfant? Et monsieur, écoute-moi, j'ai eu un enfant pour toi et je suis enceinte pour toi. Comment il t'a dit comme ça? Et comment t'as accepté que t'es ma mère, c'était une pute? Comment t'as accepté? Comment t'as eu d'acceptation? Un enfant que tu ne connais pas si c'est ton enfant ou pas. Hein? Parce qu'une pute, c'est pas une seule personne, il couche. C'est pour tout le monde. Tu vois? De là, est-ce que ça là, c'est hata? Ninka afkiina kale hooyadeed waa dhalo. Hal habeen baa la wasay ninkaa le. Dee dhaladu kamoo ilaayay parce que elle sait même pas 59 shaawadood baa ku dhacay. Sidee u ogaatay? Sidee u ogaatay inuu ninkan dhagaxi dhalay dee? Kamoo ilaayay. C'est une question pour la, waa question pour la champion, guys. Le fille. Waa su-aal la isweydiiyo. Hooyo dhila ahaydoo suuqa ku jiraysay oo asahaabal marqaan ahayd oo nin madowintu u yimid hal habeen wasay, sidee u garanaysaa 59 shaawadood baa ku dhacay? Sidee u garatay inuu ninkaa madowga wasay? Laakiin isagu siduu u qaato u yidhi oui, ça c'est mon enfant. Waayi haba yidhaahdee siduu usoo noqdo ii raadiyey 2002dii buu ii raadinaye oo hooyaday ka tiri way dhimatay inantaaduye. Taalmay u diidaneed inuu iga qaato. Xitaa way xidhay hooyaday markay sidaa u kala tegaan. Ilmahaygaysii buu ka yidhi kuma siinaya ka tiro jeelku linta ku cabay. Iyada aabaheed baa kasoo sii daayay. Iyada aabaheed oo askari ahaa baa soo sii daayay. Naagtan beerka weyn le f aakhira u naaxday aabaheed baa kasoo sii daayay because iyaduu shukaansanayay. Waxaa ka tira naagtaad shukaansanaysa ku noqo, ilmahayga kuma siinaye, waan qaadanayaa buu ka yidhi, lacag baan ku siinay, kuma siin, ma siin kartid bay ka tiri. Waraya ilmahayganaa korsanaya. Naag Soomaaliyeed oo naagta ilmahayga ku tabacda ee ku rafaada ee ku silicda. Hooyada way ku soo silicda, way ku rafaaday. Hooyaday xanuunkay adiga kaa qaatay, hooyaday waxay qaaday mental health bay qaaday. Hooyada iyadoo madaxeegu dhiman yahay ayay ku dhimatay. Adiga dartaabayna u qaado hooyada waali. Grâce à toi, ma mère elle a devenu folle parce que way ku jecleed hooyaday. Elle t'aimait trop, ma mère, et t'as pas eu donné de chance intaa ku fahantid calashaan hooyadaa balwad bay lahayd ayaad kaga tagtay. Miskiidkay ka eedaantaa badeecadday cabtaay, miskiidkay ka eedaantaa, miskiidkay ka eedaantaa, way dhigtaayo way barjaysaa, miskiidka ka eedaantaa. Elle mange comme ma mère, elle broute même ta femme maintenant, elle broute comme elle broutait ma mère. Siday hooyaday u barjaynaysay maanta u barjaysaa ta femme. Ok? Ça, c'est une histoire de familial, c'est histoire de ménéné, c'est histoire de. Elle est en train d'insulter ma mère. Et je l'insulte et je le dis la réalité. Voilà. J'espère que tu. Intaa si yaroo macaani dhegaysanaysid. Voilà. Quand elle a insulté ma mère, je ne le laisse pas tranquille. Je l'insulte quand elle a insulté ma mère. Moi, je suis pétasse. Ma mère est pétasse. Moi, je suis bâtard. Ah bon? Vous êtes sérieux? Toi-même, tu l'as insulté, ma mère. Elle-même, elle a insulté. Là, je supporte tout ça. Est-ce Que je suis capable à supporter toujours pour insulter ma mère. Mais non, il y a certaines choses que j'arrive même pas à supporter. Bonga dhaafteen. La waxaad meritaysiin baan siinayaa. Waa question aan ku weydiinayo. Soo hadal sidii markii hore usoo hadashay. Il faut parler comme la dernière fois. Parle comme la dernière fois que tu l'as venu, tu l'as mis en vidéo sur le réseau social. Insulte-moi comme la dernière fois. Vas-y, je sais que tu es capable pour m'insulter. Vas-y, insulte-moi. Astrafista. Fankul. Aabihiin iyo asalkiinaba was. Midgaan yahay aan midkaanta kala jirin. Nayaa naag Soomaaliyeed oo in adeer tahaya baad ilowday inay qabri ku jirto. Soomaalinimadan ayaa ma dareemi weyday. Saaxiibtinimadii haddii aad ilowdood guska ninkayga qaaday. Walaalnimadii iyo imaaniteygii maad garan weyday. Halow. Maad garan weydan ayaa qabriga inaad ka xishootid. Nayaa ina yaroo ilmahaaga leeg baan ahay, afka waad iga dharbaaxi kartaa aniga. Intaad hooyaday siilkayga ka sheekeynaysid, bahal iyo xuni siilka tashtigaa leh.